Gabadhan oo magaceedu la yidhaha Xayaat ayaa xaaladeeda caafimaad laga soo deerinaya. Xayaat muuqaal ayaa laga soo duubay oo runtii aan la fiirin karin, iyadoo aada isku bedeshay. Waxaan rabaa muuqaalka Xayaat in hal mar isla daawano iyo dhibaatada islamarkaana gabadhan ku dhacday.
Xoogaa waa iska bararsanahe, socodka xitaa waa gabay, sariirtaasa iska saaranahe. Maanta ilmaha yaraa xitaa iga socod badan.
Soo dhawaada saaxiibyaal, caawa waxaa gurigeeda kusoo booqana walaashan Xayaat. Xayaat maalin maalin kasii dambeysa xanuunkeeda wuu sii darsanayaa. Dadka badanaana waxay soo qorayaan Xayaat ma isbitaal tagto. Ku dhowaad shan isbitaal way tagtay Xayaat. Xanuunkeeda inuu kasii dara maani maha masii fiicnaanayo. Waxaa halkan fariin ugu dirayaa dadka oo Xayaat oo hadallada qaar ay dhibsato usoo qorayaan. Please, waa walaashiin, waxay maanta waxay idinka baahan tahay duco. Aanu duceyn walaasheen, waa xanuunsan tahay. Xanuunkeeda maalin maalin kasii dambeysa wuu kasii darayaa. Xayaat, maxaa ka codsanaysaa dadka?
Walaa abuu, maanta duco keliya u baahanahay, mafahanta, in la iisoo duceeya u baahanahe, mafahanta. Ilaahay inuu caafiyo. Xoogaa waa iska bararsanahe, socodka xitaa waa gabay, sariirtaasa iska saaranahe. Maanta ilmaha yaraa xitaa iga socod badan. Shalay baa caafimaad qaba, maantana saana ahay. Insha Allah inaa caafimaadaa rajeynaa.
Insha Allah waa caafimaadaysaa. Caafimaadka muhiimadiisa waxaa dareemi kara qofka caafimaadka haysto.
Gabadhan Xayaat ah maalmihiina ka sugan dhammaan way xanuunsaneed, laakiin maalinba maalinta ka dambeyso way sii xanuunsanaysaa, bararkana oo ku siyaadaya. Ilaahay subxaana watacaala gabadhan ha u booy dhago, gabadhan caafimaad baa u rajeynayaa. Waxaa weeyaan gabarh Soomaaliyeed oo islamarkaana maskiin ah, waxayna ka mid tahay gabdhaha social mediaha joogo ama magaca ka dhex sameeyey gabadha u akhlaaqda badan, gabarh maskiin ah aan dulan badnayn weeyaan. Xayaad markii laga soo tagay inay xanuunsan tahay, inta badan barnaamijyada ay soo gudbinayso ama muuqaalada ay soo duwayso waxooga hadashaa inay jiraan dad isla markaana caayaan. Bal gabadhan xanuunsan ee bararkaasi runtii aada u dhibaateeyey, maxaa lagu aflagaadeynayaa? Maxaa micnaha waxyaale isla markaana qaldan lagu qorayaa? Waa su-aasha aniga aan isweydiinayo. Haddii gabadhaasi xanuunsan tahay, waa aragtaa waxaa ka muuqda waa xanuun. Shalay sidaa may ahayn, shalay dhafoorkaa may lahayn, laakiinse xanuun baa halkaa dhigay. Ma xanuunkii waa ku caanaysaan? Marka waxyaalaha kale la yaab kale waxa weeyaan qof xanuunsan oo haddana lasii caaniyo, oo waqtigii islamarkaana ay nafisi lahayd ee baraha bulshada ka daawan lahayd ee arkaysa iyadoo laga hadlayo, dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan oo leeyahay sidan weeyaan, kaninley laqday, waa sidan, qof bay khiyaantay. Intaasoo hadalo islahayn ayaa gabadhan runtii laga sheegayaa, lagana hadalhayaa, loona soo qorayaa. Waxaa marka leeyahay waxa weeyaan, war gabadhaas Soomaaliyeed waxay mudan tahay in la garab istaagay, mudan tahay sida saxda ah, waxa ay mudan tahay in loo duceeyo. Waa waqtigii kilix ee islamarkaan u baahnayd in la garab istaago. Maanta xaaladda iyadoo ay ka sugan tahay adigoo ku sugnaan kartaa, Ilaahayna awooddiisa wuu leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa waxa weeyaan, gabadhaas way xanuunsan tahay, xanuun noocaas hayaa, inaad ku cimri qaadato, in hadda salaada aada tukan jirin inaad salaada tukato, inaad bal aa ogaan karto maxaa keeni karaa. Waa qadarta soomaha, wax kasta filo dunintaa nooshahay. Soo marka gabadhaas Soomaaliyeed ha laga daayo aflagaadada, ha laga daayo, ha loo soo duceeyo. Dadku iskuma jiro, Soomaalida dad wanaagsan baa ku jira, 100% way wanaagsan yihiin, laakiin waxaa jira dad yar oo xun baa jira. Soo marka Xayaat nafteeda waxaan leeyahay, in adeertay yaysan ku saameynin, in adeer macan yaysan ku saameynin waxyaalaha isla markaa lagu soo qorayo. Intaasaa ku dhex jira social media. Waxaa tahay qof khabiir ah, fahansan shaxda social media, laakiin xanuunkaasa xoogaha daciifkaasi dhigayo. Qofku markuu caadi yahay iyo markuu xanuunsan yahay duqaad ahaan wuu kala duwan yahay. Laakiin annagu maxaan fiirinaynaa? Shalay baan la kaftami jirnay, shalay baan cay u qori jirnay, wayna la kaftami jirtay, reer balaa wayna soo qori jirtay, tii un baa nugu qufulin un. Mid kale waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, halna aan kuu sheegayaa, noloshaada midda faamilkaada, waxaan ka hadlayaa qoyskaada, noloshaada private ka dhigo, gurigaada ha soo duubin, nolosha aad ku nooshaha ha soo duubin. Waxaa jira dad isla markaana horumarka dad kala neceb. Hadda wax kuusoo qaato tusaale yar, Cabdifataax wiil la yiraahdo iyo Miss Unsi baa hadda kahor isqabeen oo reer qurux badan baa yegleeleen. Reerkaas halkuu u dambeeyey? CK iyo Manaal reerkood halkuu ku dambeeyey? Nolol kasta oo public ah way burtaa.
Dadka il baa jirta, xasid baa jira, sixir baa jira. So waxaasoo dhan marka waa ina ogsoonaataa. Hadda waxaa laga yaabaa gabadhaas waxa dhibaya inay iltaa laga yaabaa, gabadhaas waxaa sidaa u gelay inay sixirtaa laga yaabaa. So marka waxaa la rabaa marka in aan iska yareyno muuqaalada runtii lagu talagalay privateka ee aan soo dubayno, public aan keenayno. Waxaa jira muuqaalo xitaa hadii la iska duubo private ahaan loogu talagalay, laakiin Soomaali haddaan nahay waxaan kala saari karin waxa publica ah ama waxa privateka ah. Nolosha publica ah iyo nolosha private ma kala saari karno. Gabadhii nolol iska qurux badan bay gelaysaa, gurigeedii bay soo dubaysaa, noloshay ku nooshahay bay soo dubaysaa. Yaa waxaa ku ogol maanta? Cidda waxaa ku ogol yaa waay? Markaa fiiriso dadka waqtiga dheer ku jiraan social mediaha, dad waxaa jira waqti dheer ku jiraan social mediaha, dadka ayaga ah weligood xaaskooda lama arkin. Daahir Calasow markii la eego waa aabbo Soomaaliyeed, ilmuu dhalay, gabar buu qabaa, waana nin micnaha xag markii loo da-diisu aada weyn tahay. Xag markii loo eegana waxyaalaha soo gudba wanaagsan ma ahan. Saasoo ay tahay muddo badan buu ku jiraa social mediaha. Wuxuu ka mid yahay Soomaalida dadka af Soomaaliga ku hadla dadka ugu horreeyuu ka mid yahay. Weligiis muusan damin, micnaha hadalhayntiisu markaas way socotaa. Kolley wixii qalada uu geystay ama wax xumaan uu sameeyey ama been abuuris markaan uu sameeyey, Ilaahay subxaana watacaala isagoo kula xisaabtamaya. Laakiin maxaa u fududeeyey? Wuxuu garanayaa ama gartay nolosha publica loogu talagalay iyo qaabka publica waxaan loo isticmaalo iyo midda privateka nolosha uu kala ogaataa ayada ah. Yaa arkay Daahir Calasow xaaskiis weli oo meel fadhido hadlayso? Waxaa laga yaabaa inay TikTok harataa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa in dadka qabiilada ka hadla meeg ay qaadato, laakiin no one knows, qof garana ma jirto. Daahir Calasow gabadhiisa yaa aqaanaa? Cid garanaysa ma jirto. Inay TikTok isticmaashaa laga yaabaa, weliba dhalinyarta haatan aad bay social media u xiiseeyaan, way isticmaashaa, qasab waay, laakiin cid garanaysa ma jirto. So marka waxaa la rabaa in nolosha sidaa u fahantaan, saa u qaadataan. Ninkaas the only maanta positive uu leeyahay waa untaas bus. Ninkaas inta badan waxyaalaha uu soo gudbiyo wax negative ah, laakiin positive kelix aan lehe ka barta aan lehe waxa weeyaan Soomaali Maxamede siduu qoyskiis u maareeyey, noloshiisu private oga dhigta. Sababta waxa weeyaan, u fiirsada hadda Captain Ayub ninka la yiraahdo, yaa arkay xaaskiisa? Shiino Coley gabadha ilmaha u dhashay markii banaan laga soo tagay yaa arkay? Qof arkay ma jirto. So marka nolosha sidaasay ku qurux badan tahay, nolosha sidaasay ku wanaagsan tahay, sidaa ha loo qaato ee ha la joojiyo waxyaalaha ismarkaan iska soo duubaysaan iyo micnaha waxaa romantic waxyaalahaas private ahaan qabsada. Intaas ayaa arrintaa ka dhacay, intaasaan kusoo gabageyna. Saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan soo booqatay inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad rujugtaana aad ayaa u mahadsantahay.